Baa saalo la arki doono aasta. Yani waxaad ka warhaysaa hadda, hal example baan ku siinaya: dekedda Berbera iyo payska lelahaa waxaa la siiyey United Arab Emirateska. Labadaba dowladda federaalka saxeexday, laakiin yani geesinimadii loogu sheegi lahaa shacabka reer Somaliland baa dowladdu la'dahay, yani iyay garan la'dahay iyo habka ay ugu sheegi lahayd. Marka waxay ka baqayaan barta ay taagan yihiin bar ka sii xun inay sii taagaan, laakiin waxaa hubaala inay yihiin qayb ka mid ah dowladda federaalka.
Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay in Puntland iyo Somalilandba ay dowladda Soomaaliya u saxeexday heshiiska dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Waxaa kale oo uu raaciyey in dowladda Somaliland ay tahay dowlad ka baqanaysa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sababta aanay u sheegayni ay sidaa tahay. Waxaan leeyahay abtigay, dowladda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garhwadeenka ka yahay ama madaxweynaha ka yahay waa dowlad la doortay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay. Waa dowlad qandaraaska u dhexeeya isaga iyo shicibkooda ay tahay mid runka sheega. Waxaa kaloo aan u sheegayaa, horta Puntland baad ka warrantay oo Soomaaliya ka mid eh, Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal uu u saxeexay DP World wasiirka khaarijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Xaaji Cali Shire.